Saraakiil salsare oo ka socota xisbiga mucaaridka ah ee UCID oo horkacayo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbigaasi Mudane Cabdirashiid Xasan Buuni ayaa saakis ka xaadiriyey xarunta guud ee wasaaradda arrimaha dibadda, halkaasi oo ay kula kulmeen wasiirka wasaaraddaasi Mudane Sacad Cali Shire. Waxaanay halkaasi kala hadleen arrimo ay ka mid yihiin siyaasadda arrimaha dibadda iyo weliba sidoo kale shirkad maalgashi oo muddooyinkii u dambeeyey murankeedu taagnaa. Kulankan oo ay warbaahintu dibashow ka ahayd markii uu soo dhammaaday, waxa warfidiyeenka afaafka hore ee wasaaraddaasi kula hadlay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID Mudane Buuni. Waxaanu sheegay waxyaabihii ay ka wada hadleen wasiirka iyo weliba sidoo kale wafdigan uu horkacayo.
Waxaanu joognaa wasaaraddii arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaanu nahay madaxda xisbiga UCID, waxaanu maanta la kulanay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire. Waxaanu wasiirka guud ahaan kulanka iyagu uu daarnaa in xaaladda guud ee dalkaanu iska warsano, xaaladda arrimaha dibadda ee dalka wasaarad ahaan ay iyagu u xil saaran yihiin. Wasiirku markii u horeysay si sharaf leh ayuu xisbi ahaan noo qaabilay, waananu uga mahad celinaynaa. Xisbi ahaana anagu siyaasadda qaadanay waxa weeye in dalkan loo turo, mucaaradaduna aanay noqonin wax dalkan duminaya. Meel kastoo xog iyo gasho waxa weeyaan dalkan in xog laga helay ay xisaabta qaranka u baahdaanna inaanu tegno. Saanu horey maalintii dhawatay idinku sheegnay ama aad u baahiseenba, wuxuu xisbigu soo saaray shirkaddii Somaliland Investment Company ee dalka dibaddiisa laga diiwaan geliyey ee Imaaraadka, in waxa weye xisbigu uu qaatay uu go'aan rasmiga ka soo saaray in hawshaasi la daraasad laga sameeyo, daraasadaasi si xeel dheer loo sameeyo, kadibna xogta rasmiga ka soo baxdaanu shacbiga reer Somaliland la wadaagno. Annagoo daraasadii ku jirna ayaanu markaa la kulanay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda. Waxaanu ugu xalaalay waxaanu uga baahnayn eenu ka qabnay iyo xog nagaga xidhnayd uuna siiyey wasiirku. Si qiimo leh ayaanu u kala boganay. Wuxuu kalu wasiirku noo sii faahfaahiyey siyaasadda arrimaha dibadda ee dalkan, arrimaha wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, dalkani siduu ictiraaf u heli lahaa. Guud ahaan waxaasoo dhan waxay noogu soo dhammaadeen is-afgarad iyo jawi wanaagsan.
Liibaan Cismaan Cali, telefishinka Eryal, magaalada Hargeysa.